Nimankaas waa Ciisiya Gudabirse buu yidhi. Waxaan u sheegayaa nimanka Gacan Libaax jooga ee jamhadda, ma ugaaskii guud ee Ciise Aragte iyo ugaaskii guud ee Samaroon mise Jabaantaa meesha maraysa? Ugaasyadaa guud iyo guddiday wataan haddaad aragtaan, soo daaye, soo daaye. Laakiinse Jabaantaa uu Saarjin Duufle iyo odayga yara qoorta leexleexiyaa u yeedheen, waxba kama jiraan. Waa hoosaaso labaad tii Burco kale kuwii baxay, waa isku mid wey. Wax allaale wuxuu qabsoomayaana ma jiro. Waxana waa waxay ugu talagaleen daroon iyo balaayana in Cumar Geelu ka dalbaday, waa laydin soo wadaa. Taasi waa mid. Marka waxaan leeyahay beesha Garxajisee Burco, afar inanoo afar seban sita guryihiina yaalliin meeshan Qurmiye ee Qoomaluud, Ilaahay hayna xoreeye, afar seban ku ride. Ilaa Bar Jecla diiri weyda, waa tii caadkooda raggii baabi'iyey. Kii yaraabaa fadhiya ee yidhi layga sii dayn maaya, Burco fadhiya. Aniga haysto miiska saa ugu garaacayay, ma sii dayn karo. Yaa Burco fadhiya, baqashi baqal koran yaa wallahi fadhida yaa maganaysa. Haa, wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga. Marka waxaan leeyahay afar siban la gala, uuro kaga dhiga, uuro, uuro kaga dhiga. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay kuwii guurtada ahaabaa gurigii Ciro tegey. Bal hadda ilmaad reega, waa ninkay ku ciyaareen meeshan. Eeg munaafaqadaan idiin sheegaya, ninkay ku ciyaareen ee arrimihiisa ku ciyaareen ee liisankiisa ay rideen ee Salebaan Yuhuud uu u dhigay roobka ayaa lay qabta. Marka waxaan leeyahay waxa idin haystaa ninkaa xagga hoosena dhaybarka uga xidhan yahay dee Yuhuud, afkana inaanu imika dhaybar uga xidhna wey, ilaa afkana wuu ka xaaraya, xaggana wuu ka sii, labadaba bambuu ka qubaya. Marka Yuhuudow, bal dhinaca bambarka aanu dee dhebaldhebal ka dhigno, laba laba, lama lama day, ila wixii waa soo dhaafayaan marbe. Waa xaggee? Ma afkaanu laba ka dhignaa, ma xagga dambe? Ilsaasaa wax kaaga qubanayaan. Waxayna haystaa daba waxa ee doonaya inay inoo taliyaan. Marka idinkaa ka xun, idinkaa ka xun. Ilaahay baan kuu dhaarin in la rogrogayo oo la rogrogayo afar salomadow tuurta kusoo qaadaya marba xaggan rog. Markaasaa waxaa lagu cabaynayaa yaa sidiqaad la xidhxidhayo ku adkee xadhigga yaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay xusbigan Qurmiye ee Qoomaluud ee Jaac Muse Jaamac iyo qudhun oo dham isku wataan, shaqa aynu ku leenahay ma jiro. Midda kale, ilmaade rayaal, in habaar nagu dhacay waxaad ku ogarataa xusbi aan dhiig nagu quban oo inaan silsilad u iibin oo aan dhegedhege loo iibin oo aan loo baabi'in oo aan far la eedin oo xusbigii quwaddaba haystaana lagu wareej in Habar Jecla baaba'aysan idiin sheegay yaa lagu wareejiyey. Meyd bay soo qaadatay ina mariya. Hadda waa meyd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay xanuun aanay ahayn? Yaa bal markaa Habar Jeclo xaggay ku socotaa, xaggana calama cadcad bay ka seeteen, xaggana munaafaqad bay ka wadaa. Midda kale wuxuu yidhi musharax baana cishana Cirana uu iskaga tegay xusbigiisiiyo musharax buu sheegto, musharax ma shaqaynayo oo kii lahaa ee is ilaawey. Wuxuu la yaabay boolasi baa jabay, ilaa ummaddan waa la haystay oo maydaan ogeyni. Waxaa la yidhi waa sidan iyo sidan, Garxajis iyo Habar Jeclo kala ilaaliya, yaanay isu tegin, Burco yaanay wada shaahin. Ninkaa Ciro la yidhahdunbaa xadhiggii jaray. Uu yidhi war salaadani xaggee ka xidhmalada? Ninkaa caayaysa ee amaagaysa ayaa yidhi war ummaddan maxaa kala fogeeya? Waxan dee inaan anaa taydaba uga tanaasulaya dee isu imanaya. Bal ka warrama. Ninkii caqli le waa garanaya, doofaarra loo sheegi maayo. Awalba bilaa ficil buu ahaa doofaar, doofaar awalba bilaa ficil ayuu ahaa. Waan yaabay, marba ciddaan fadhiista. War wax xusbigii ugu quwadda weynaa baa laydin siiyey, reerkan xaggee lagu wadaa? Markaasaa lemee kahaanu wadnaayo hee oo kaha xaggaad ka keentay? Dee waa shoodha Kulmiye ya oo kaahana xaggee laga keenay? Dee mayo, waa sidan iyo sidan.
Hadda hadiyad baa naloo siiyey, waayo ninkaasi hankiisii iyo damaciisii siyaasadeed wuxuu uga tanaasulay ummaddan la kala kaxeeyey. Ciro if iyo aakhiraba ha liibaan. Waa marka siyaasad laga hayo dee laga hadlayo, laakiinse dee waa tii si walba la yeelay si loo baabi'iyo. Dee ma wax Ilaahay wataa la baabi'inaya? Midda kale, dagaalkan Ilaahay baa wata oo waa nasri Ilaahay soo rogay. Gacan Libaax iyo Cirana ma saarin. Baladeega waxay lahaayeen Ciraa wata ciidamadanoo buurta saaray ayuu ina Kaahin ku addacoonayay. Yuhuudna wuxuu ku hadlaya wadinka arkay. Imikana Ciraa gurigiisa lagu wareegaya. Imikana wuxuu yidhi ururadiibuu haddana gowracay. Eeg, ninkan wuxuu doonaya inaan ku noolaadaan idiin sheegaya. Ururadiibuu gowraco, wuxuu yidhi musharax baan ahay, wax dee ururay ma jiraan, guddoomiyena waa mujrim baan meydkan uga tegaya. Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Maxaan idhaahdaayey? Waka marka waxaan leeyahay nimankan salaadiinta sheeganaya ee galbeedka ka yimi, Saarjin Duufle iyo Xasan Qorlexshaa waday. Run baan adigu idiin sheegay, wax allaale wax ka jiraa wallaahi ma jiraa. Mar haddaan ugaaskii guud marayn oo ugaaskii kala guuda Ciise marayn, waa wax laga soo ururiyey oo u shaqaynaya Korandhaqle. Markaa ninkii ninka u shaqaynayay bal markuu kuu soo dira ka waran shaqaalihiisii, meel cajaayib hayn, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war hooy, war hooy, aayihiina shacbiyo ka tashada. Hooy hooy, ka tashada aayihiin. Wallaahi meel fog baa laydinka doonaya haddaydan reeryada gumaysiga iska qaadin. Inamada yararee sirdoonka ee ina diidan iyo mujrimna ay Burco ku soo qubeen laaya, ila waa garanaysaan weyne hebel iyo weyne hebele, maxaa idinku siiya? War maxaa idinku?